Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Caawa ay taariikhdu tahay 1443-kii hijriga, bisha Shacbaanna ay tahay 27. Waxaynu gelaynaa mawduuc muxaadaro ah oo bisha khuseeya, bisha Ramadaan, maadaama bishii Ramadaan aynagu soo dhowdahay. Cunwaanka muxaadaradu waxa weeye waa nafaxaatun iimaaniya fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil khayr badan, fadaa'il baana u soo aroortay. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii soonka. Qur'aanka Ramadaan baa la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Soo dejinta Qur'aanka la soo dejiyeyna waxaa laga tilmaamayaa habeenka Laylatulqadriga si duuduuba in loo soo dejiyey oo samaa'udunye loo soo dejiyey, dabeedna si kala tagtagan, suurad suurad iyo aayad aayad iyo aayaad in loo soo dejiyey, markii dambena 23 sano gudahood. Marka waa laba soo dejinood oo kala duwan, midna waa mid jumlo ah, midna waa mid tafaariiqa. Ta jumladaa waxaa laga soo dejiyey looxulmaxfuudka, waxaana loo soo dejiyey samaa'u dunyaa baa loo soo dejiyey. Habeen Laylatulqadriga gudihiis baanu dhacay. Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Waa habeen la barakeeyey, waa habeen sharaf leh. Habeenkaasi Ramadaan buu ka mid yahay, habeenkaasi Ramadaan ayuu ka mid yahay. Si tafaariiqa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo rogay. Waxaana ku soo arooray sidaas xadiis mawquufa oo Cabdullaahi bnu Cabbaas laga warinaayo oo saxiix ah ayaa saa ku soo arooray. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu sheegay: unzila alqur'aanu jumlatan waaxidatan ila asamaa'i addunya fi leylati alqadr, suma nuzila bacda dalika fii 20 sana. Wuxu uhi qur'aanka waxaa la soo dejiyey isagoo jumlo ah oo isku dhammaystiran oo isku duuduuban ayaa la soo dejiyo, samaa'u dunyaa loo soo dejiyey habeen Laylatulqadriga gudihii. Intaa dabadeedna waxaa la soo dejiyey 20 sano gudahood ayaa la soo dejinayay isagoo tafaariiqa. Dabeedna wuxuu akhriyey aayadda ah: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziila. Xadiiska Xaakim ayaa soo wariyey, Abu Cubaydna wuxuu ku soo wariyey fii fadaa'il alqur'aan. Xaakim wuxuu yidhi waa saxiixu lisnaad. Xaafid Ibnu Kasiirna waxau yidhi hada isnaadun saxiix, waa sanad saxiixa. Dariiq kale waxaa soo wariyey Nasaa'i fi lkubraa iyo Tabari iyo Xaakim. Xaakimna waxau yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, duruq kalena waa leeyahay. Markaa soo dejintaasi waa jirtaa. Taa macnaheeduna ma aha Qur'aanka Jibriil Ilaahay kama maqal, ujeeddadu ma aha. Jibriil ilaaba ilaa Ilaahay waa ka maqlay, Qur'aankana xaqiiqatan buu Ilaahay ugu hadlay, laakiin Qur'aanku ku hadli doono Allah waa ogaa, looxulmaxfuudkana waa ku qoray. Looxulmaxfuudkaa markaa hore laga soo dejiyey, marka dambena qadarka la soo dejinaayo si tafaariiqa loo soo rogaayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo dejinaayo, Jibriil Ilaahay waa ka maqlay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam Jibriil ayuu ka maqlay. Labada arrinna isdiidi maayaan. Marka bishani waa bishii Qur'aanka, waa bishii soonka, oo bil soonkeedu faral yahoo laynagu faral yeelay Ramadaan unbaa jirta. Soon kaleoo asaalatan asalnimo qofka ugu waajibaa ma jiro. Sabab gaara waa ku waajibi karaa soon kale Oo hadduu ku nadro oo qofku yidhahdo Ilaahay waxaan ugu nadray inaan bil soomo, nadarkiisa ayaa ku waajibiyo, isagaa isku waajib yeelay. Hadday kafaaro taho kafaara gud uu u samaynaayo dembi uu ku dhacay kaga kafaaro gudayana, dembigaas uu la yimi ayaa sabab u ah inay ku waajibto. Taas asbaab baa keensato oo dadka qaarkood bay ku waajibtaa, sababaana keensaday. Laakiin soon sidiisa u waajib ah asal ahaan waxaa jira keliya Ramadaan baa jira. Qof kastoo muslim ana oo caaqil ahna waa ku waajibaa oo waa rukni arkaanta islaamka ka mid a. Bishani waa bil khayr badan, khayrkeeda iyo fadaa'isheeda adillo badan baa ku soo aroortay. Adillo badan ayaa khayrkeeda iyo fadaa'isheeda ku timi. Marka markaynu leenahay nafaxaat iimaaniya, waxaynu uga jeednaa waxyaalaha raxmadda Ilaahay inoo sababaaya acmaasha iimaanka ka mida ee bishan lagula imanayo. Waxyaalo badan oo khayraadaa la samaynayaa bishan. Marka nafaxaadka taasaa laga tilmaamaya. Xadiis baana soo arooray, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ifcalu lkhayra dahrakum, khayrka sameeya wakhtigiinnoo dhan, wa tacaraduu linafaxaati raxmati illaah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isu bandhiga, yacnii raxmadaha Ilaahay ee faafaayana isu bandhiga, bimacnaa asbaabtii Allah idinku naxariisan lahaa la kaalaya. Taasaa laga tilmaamaya. Fa inna lilaahi nafaxaatin min raxmatih, Ilaahay waxaa u sugnaaday nafaxaat, yacni waxyaalo faafayo naxariistiisa markaa ka mida ayaa u sugnaaday. Yusiibu biha man yashaa'u min cibaadih, wuxuu Allah haleeshiyaa cidduu doonaa addoommadiisa ka mida ayuu haleeshiyaa. Xadiiska Tabaraani baa soo wariyey, culammada qaarkoodna waa quweeyeen oo waa taxsiiniyeen. Culammada taxsiinisayna waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaamatu alalbaaniy raximah llah. Marka markaynu leenahay nafaxaat iimaaniya, waxaa laga tilmaamayaa waxyaalaha iimaanka ka mid ah ee bishan lagula iman karo ee raxmadda Ilaahay inoo sababaaya, umuurahaasaa laga tilmaamaya. Kow, marka ugu horraysa towbad waa in lala yimaadaa, towbad, tawba waa in lala yimaadaa. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Allah wuxuu yidhi Ilaahay u toobad keena, dhammaantiin u toobad keena mu'miniine, lama kala reebin. Yaa dadka qaarkood oo mu'miniinta ka midoo lama odhan toobad keene, kulligii wada toobad keenaa la yidhi. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ayuha almudnibuun lama odhan, ayuha almu'minuun, kuwiinna iimaanka lahow dhammaantiin Allah u toobad keena. Ruux waliba towbadda waa u baahan yahay, ruux waliba qalad waa ku dhacaya. Qaladadu ha kala weynaadaan, dembiyadu ha kala weynaadaan, ruux waliba dembi buu u bandhigan yahay. Cidda macsuumkee dhowrani waa Nebi Maxamed iyo ambiyada markaa Ilaahaye kale. Nebiyada Ilaahay buu Allah dhowray oo ilaashay, laakiin dadka kale waa qaldamayaan, waa dembaabayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam istikfaarkiiyo towbadda waa badsan jiray, oo waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Waxaan Allah dembi dhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii 100 goor. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa aksara min 70 mara, 70 goor in ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Ya xataa taacaadka iyo wanaagyada marka lala yimaado oo khayraadka la samaynaayo, waxaa laynoo sharciyeeyey in Ilaahay la dembi dhaaf weydiisto. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu ka baxo wuxuu odhan jiray: astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Yaa Allahu adaan dembi dhaaf kaa dalbaynaa, dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, saasuu odhan jiray. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay markay soo dhowaad ka cibaadaystaan inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waalmustakfiriina bilasxaar, wakhtiyada soo dhowaadada waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaayo, dembi dhaafka ka baryaaya. Yaa si ay macaasi iyo dembiye ku soo jeedeen.
Ayay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan, iyagoo taacaad iyo khayraad iyo qiyaamu leyl iyo baryo Ilaahay ay baryayaan ku soo jeeday iyo dikri Ilaahay ay xusayaan. Xajkii marka Carafo laga yimaado laga soo gadoomo, Carafana ay ahayd maalin aad u fadli badan oo u qiimo badan, ayuu Allah wuxuu ihi: summa afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu Allah. Nafihinna waxaa ka soo shubtaan meesha dadku nafahooda ka soo shubayaan. Oo qoladii reer Makee Quraysheed ayaa iyagu waxay odhan jireen: annagu qoladii xaramkaanu nahay, ahlu xaramillaah ayaanu nahay, xaramka ka bixi mayno. Carafi xaramka waa ka baxsantahay, laakiin meelaha kale manaasigtu xaramka gudihiisay ku jiraan. Saas aawadeed waxay odhan jireen: annagu xaramka ka bixi mayno, bimacnaa Carafo tegi mayno, Musdelifa ma dhaafayno, saasay odhan jireen. Markaasaa waxaa la amrayaa inay dadku dhammaan Carafo wada tagaan oo halkaa ka soo laabtaan oo ka yimaadaan. Summa afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu Allah, Allahna dembidhaaf weydiista. Maxaa dembidhaafkaa loo amrayaa? Yacni cibaadadu Ilaahay xaqa u lahaa inaan la wada gudan oo nooc gaabisi kollayba jiro baa laynoo tilmaamaya. Kaannahu inay leeyihiin: maa cabadnaaka xaqa cibaadatika faghfir lana taqsiirana. Cibaadadaad xaqa u lahayd kumaanu caabudine, Ilaahayow gaabintayada cibaadada aanu ka gaabinnay noo dhaafo, naga cafi. Kaannahu se ay leeyihiin. Marka Ilaahay waa in loo toobad keenaa, la dembidhaaf weydiistaa, oo daacaadka in lala yimaadiyo khayraadkiiyo wanaagyada waxaa ka horraysa in marka hore xumaanaha laga baxo. Altakhliya qabla taxliya, in xumaanta la yska maydho baa ka horraysa wanaagga markaa in la xidho, wanaagga lala yimaado. Qofka haddii markaa bedladu wanaagsan iyo isku joog wanaagsan oo qurux badan oo qashti ah loo keeno oo la yidhaha ku dhac xidho, waxa ugu horreeya uu samaynayaa maxay noqonayaan? So inuu dharka uskagaa horta iska bixiyo maaha, mar labaadkana inuu isxalo oo maydho sow maaha, isagoo qaajeerkii iyo uskagii leh iyo dhididkii iska daba tegey. Yaa shaqadiiyo wuxuu markaa soo galay iyo rafaadkii wixii markaa ku ba'ay oo dhammiyaday saaran yihiin miyuu ka dul xidhanayaa, iska gashanayaa? Soo inuu marka hore isa soo nadiifiye ma aha. Yaa towbaddu waxay ka dhigantahay isnadiifintaa marka hore qurunkii dembiyada iyo qaajeerkii dembigu lahaa iyo uskagii layska soo nadiifinayo. Altakhliya qabla ataxliya, intaan waxa wanaagsan la xidhan, bedladda wanaagsan lagu dhicin, waxaa ka horraysa marka hore markaa waxa weeye in la soo maydho oo laysnadiifiyaa ka horraysa. Marka laysnadiifiyo ayaa markaa quruxda iyo wanaaggana la xidhanaya. Marka daacaadku waxay ka dhigan yihin wanaag iyo qurux bay ka dhigan yihin, dembiyaduna waxay ka dhigan yihin uskagaasay ka dhigan yihin. Ruuxaan markaa Ramadaan toobad keenin goormuu toobad keenayaa? Hadduu Ramadaan toobad keeni waayey, bal goormuu toobad keenayaa? Ramadaan khayraadkiibaa badan, wanaagga la qaabilayaa badan, shayaadiinta la xidhxidhayaa badan, oo shayaadiintii baa la xidhxidhayaa, albaabadii jannadii albaabadii raxmadaa la furayaa, albaabadii naartaa la xidhayaa. Hadda ma aragtaa? Marka mawsimka xaaladdaa hadduu toobad keeni waayey, goormuu toobad keenaya? Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ragima anfun adraka ramadaana falam yugfar lah. San ha dulloobo Ramadaan soo gaadhay. Waxaa loo jeedaa qofka sanka u saaxiibka ah baa loo jeedaa. Sanka maxaa loo soo gaar yeelaya? Qofku ha dulloobaa loo jeedaa, laakiin sanka waxaa loo soo gaar yeelayaa waa meeshii laga kibraayey. Qofka kibra maxaa la yidhaha? Sanku taaga. Sanku taagaa la yidhahdaa. Marka san ha dulloobo waxaa looga jeedaa qofkaasi ha dulloobo, qofkaasoo Ramadaan soo gaadhay oo aan loo dembi dhaafin ha dulloobo. Haddama aragta, Nebi Maxamed baa ku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa Jibriil marka habaar kan la mida oo kan shabbahayoo kale inuu yidhi, oo Jibriil ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aamiin dheh.
Oo uu yidhi aamiin, oo haddana aamiin dheh, oo haddana uu yidhi aamiin, haddana aamiin dheh, oo uu yidhi aamiin. Saxaabadii ay weydiiyeen oo yidhaahdeen maxaad aamiin la tidhi? Iyagu hadalka Jibriil maqli maayaane hadalka nebigay maqlayaan calayhi salaatu wasalaam. Aamiin, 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 saddex goor. Markaasay weydiiyeen wuxuu la aamiinsaday. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimi, wuxuu igu yidhi ruuxa Ramadaan soo gaadhay ee aan loo dembi dhaafin kaa Ilaahay naartaa ku fogeeye. Aamiin dheh, aamiin baan idhi. Wuxuu kaloo igu yidhi ruuxa agtiisa lagugu xusay oo lagugu soo qaaday agtiisa haddaad Nebi Muxamed tahay calayhi salaatu wasalaam oo kugu sallin waaya, isagana Ilaahay ha fogeeyo. Aamiin dheh, aamiin baan dabeedna idhi. Wuxuu kaloo yidhi ruuxii labadiisa waalid soo gaadha ama midkood soo gaadha oo sababtooda aan jannada ku gelin, kaana Ilaahay ha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo. Aamiin dheh, aamiin baan idhi. Xadiiskaasina waa xadiis saabitoo sugan weeye. Saddexda mid walba waxaa lagu helaa markaa janno iyo dembi dhaaf baa lagu helaa. In laga tagana fogaansho ayaa markaa ka dhalanaya. Waciid baa ku sugan iyo goodi loo goodiyey, cidda ka tagta loo goodiyey ayaa ku sugan. Marka haddaba sababtii qofka loogu dembi dhaafi lahaa isagu waa inuu la yimaadaa, oo ruuxu hadduu toobad keeno Allah waa u dembi dhaafayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Allah wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa addoommadaydiiow nafahooda ku loofarayow, ku israafayow, laa taqnatuu min raxmati illaah, ha ka quusannina naxariista Ilaahay. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dhammaantood waa dhaafaa. Dembi lo odhanayo dembigaa Ilaahay ma dhaafo ma jiro. Dembigu dil ha noqdo, sine ha noqdo, kufsi ha noqdo, dhac ha noqdo, tuugo ha noqdo, gaalnimo ha noqdo, nooc kastaba ruuxii ka toobad keena Ilaahay waa ka dhaafaa. Naxariista Ilaahay waa inaan laga quusan. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Wuxuu faa'iidaynaysaa caam, cumuum. Yakfir dunuuba asha ku jirtaa istiqraaqiyo ahoo waxay faa'iidaynaysaa dembiyadoo dhan. Haddii la odhan lahaa ina allaha yakfiru dunuuba keliya, waxaa laga yaabi lahaa dadka qaar inay is odhan lahaayeen war mala dembiyada qaar baa loo jeedaayo ashu waa cahdiyo. Markaasaa waxaa la raaciyey jamiican, dhammaantood buu dhaafaa. Waxay ku caddaatay inay ashuna istiqraaqiyo tahay, jamiicanna tawkiid loo keenay, saasay ku caddaatay. Saas aawadeed dembi kasta ciddii la timi hadday toobad saxa ka toobad keento shuruuddeedii oofsatay, Allah waa ka aqbalayaa. Albaabka toobadduna waa u furan yihi. Dadka qaarkood dembigay markii hore ku dhaceen waxaa laga yaabaa dembi ka weyn marka dambe inay ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa dembi kabiiroo weyn intuu ku dhacay inuu marka dambena is yidhaahdo dee kollayba adiga waxba laga aqbali maayo, kollayba laguma dembi dhaafayo, kollayba ahlu naarkii baa tahay, maxaad ka camal falaysaa, maxaad ka daalaysaa? Markaasuu naxariistii Ilaahay ka quusanayaa. Quusadka naxariista Ilaahay uu ka quusanayaa dembiga kabiiradee markii hore uu ku dhacay ka weyni badan, kan baaba ka weyn. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Kama quusto raxmadda Ilaahay duulka gaaladaa mooyaane cid kale kama quusato. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Naxariista Rabbi kama quustaan mooyaane kuwa markaa ambaday ee lumay mooyaane cid kale kama quusato. Saas aawadeed waa in la toobad keenaa oo yacni markaa lala yimaadaa dariiqii ruuxa loogu dembi dhaafi lahaa, ruuxu la yimaadaa dariiqaas waa inuu markaa qaadaa, towbaddii la yimaadaa. Towbaddana shuruuddeeda dhammaystiraa. Shuruudaha toobaddu leedahay waxaa ka mida kow, aliqlaacu can idembi, waa in dembiyadii laga foqaa. Dembigii anoo ku dhex jira Oo iska miisanaayo halkii hore ka wada. Astakfirullah, astakfirullah keliya waa inaan odhan. Astakfirullah wa atuubu ilayh. Ya intaasi kuma filla towbaddii, laakiin waxay noqonaysaa duco ducooyinka ka mid ah. Wadaadada qaarkood markay sheegayaan waxay yidhaahdaan ruuxa isagoo dembigii ku jira Ilaahay dembi dhaaf weydiisto aan isagaan toobad keenin, istihzaa oo kaley ka dhigan tahay. Laakiin calaa kulli xaal taas waxay uga jeedaan inay markaa yacni ku tirtirsiyaan towbadda iyo istikfaarka ayay uga jeedaan, iyo inay towbaddii la yimaadaan. Wa ilaa ruuxu markaa dheeldheel uma jeedo, ee muraadkiisu wuxuu yahay inuu Ilaahay baryaayo. Xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa ducaa'un min aladciya. Haddaanu toobad keenin duco ducooyinka ka miday noqonaysa, qabuulkeedana Ilaahay bay la jirtaa. Waa baryo un Ilaahay baryaayo oo baryooyinku ka mid ah, yacni noocaas wey. Marka shuruuddii towbadda waa in lala yimaadaa. Ashartu alawal waa aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa, dembigii laga dhex baxaa. Noocu doono dembigaasi ha noqdo, ya sagiira ha noqdo, kabiira ha noqdo, bidca ha noqdo, gaalnimo ha noqdo, waa in markaa dembigii laga fuqaa, laga dhex baxaa. Waa shartu alawal. Haddii kale towbadii ma jirto. Waayo towbaddu waa maxay? Waa rujuuc ila Allah, in Allah loo noqdo. Marka dee in macaasidiisii iyo dembiyadii laga noqdo oo taacada loo noqdo waxay ka mid tahay macnihii towbaddu keensanaysa. Ashartu athaani, shardiga labaad, waa annadam, waa in dembigii laga qoomamoodaa, laga tiiraanyoodaa liajli illaah, Ilaahay dartii looga qoomamoodaa. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annadamu tawba. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa towbad. Bimacnaa waa towbadda waxa ugu weyn inuu qofku isciilkaambiyo oo iscanaanto oo uu ka qoomamoodo, ka tiiraanyoodo dembigii. Masalan ka soo qaad, qof baa markaa aad iyo aad agtaada ugu weyn, qofkii baad ku qaldantay. Waa tusaale yaroo basiit ah. Meel baad kaga dhacdo waxaan laa'iq u ahayn baad kula hadal gef ah baad kula hadashay, hadalkii baa kula xumaaday markii dambe, oo waxay noqotay inaad wax ceeb aho gef oo weyn kula kacday. Ciddanna waa cid agtaada sharaf ku leh oo ku weyn. Waxaa laga yaabaa habeenkaa inaanad gam'in. War maxaad hadalkaa ugu tidhi hebel? War maxaad hadalkaa ugu quudhay? War sidee hadalkaasi kaaga soo baxay? War maxaa ku maydha? Inaad habeenkii ka gam'i weydaa laga yaaba, ka ladi weydo baa dhici karta. Hadda makhluuq gafkii laga galay bay dhici kartaa inaynu la ladi weyne dembigaynu Ilaahay ka gallay, yaa inaynu si markaa aad iyo aad u badan isu cilkaambinno oo uga tiiraayoonno oo uga qoomamoonno oo la ladi weyno, soo noqon mayso. Makhluuq inala mida ayaa qaladkii aynu ka gallay laga yaabaa inaynu ka ladi weyno, yaa oo hurdaba inagu soo dhici weyda habeenkaa, idhaa xalay ma seexan arrinkaas sidaan uga tiiraanyooday ama uga xumaaday. Dembigii Ilaahay laga galay waxaa laga yaabaa markaa waxaway in markaa layska seexdo fiidkii, yaa markaa astakfirullah uu leeyahay waxaa dhici karta xoogaa shucuura inuu dareemo oo uu arrinkii ka xun yahay. Laakiin sida qaladka uu qofka ka galay agtiisa ku weyn uu isugu cilkaambiyayo oo uga ladi waayo, uga seexan waayey, waxaa dhici kartaa in dad badani sidaasoo kale aynay isugu cilkaambiyin, saasoo kale aynay uga qoomamoon. Marka annadam waa in lala yimaadaa tiraanyo dembiga laga tiraanyo. Shardiga saddexaad waxaa loo shardiyaa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa dib inaan ugu laabmin, dib inaan ugu noqon waa inuu go'aansadaa. Shardi ma aha inaanu dib ugu noqon, ee waxaa shardiga go'aanka uu go'aansanayo inaanu dib ugu laabmin. Shardiga shanaad waxaa loo shardiyaa wakhtiguu toobad keenayaa waa inay tahay wakhtigii towbadda la aqbali jiray. Towbaddana laba goor lama aqbalo. Labadaa goor waa maxay? Naftu markay dhuuntaas soo gaadho ee inta kale ka soo dhammaato ee halkaa ka dig leedahay, yaa xaaladdaa toobaddu waa xidhanta. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin, laakiin hadday dhuunta soo gaadho towbaddaa lama aqbalo. Xaaladdaasi waa xaalatu idiraar, yaa Xaalatu diraar weeye, waa dani ku khasabtay weeye, xaalad ikhtiyaariya ma aha. Wax ka daahnaayoo daaha looga qaadayaana waa jiraan. Saas aawoodee xaaladdaa toobada anfici mayso. Ya falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'uu ba'sana. Cadaabka markay arkaan xaaladda noocaasa iimaankay la yimaadaan ama toobadday la yimaadaan waxba tari mayso, waxay ka anfacaysaa ma jirto. Shardiga shanaad waxaa loo shardiya alikhlaas, ilaahay dartii waa inuu u toobad keeno, in lagu ammaano iyo inuu magac iyo maamuus ku helo iyo in lagu qadariyo iyo waa inaan uga jeedin. Xaq makhluuq hadduu raaco oo khalad makhluuq laga galay hadduu yahay, waa in markaa intaa lagu daraa in xaqaa la yska celiyo ama laga xalaashado. Intaasoo shardaa loo shardiya. Waxyaalaha toobadda caawinaysa waxaa ka mid a yacni tadabburka qur'aanka loo fiirsada ee lagu tadabburay qur'aanka la dhegaysto. Waxyaalaha caawinaya waxaa ka mid a in asmaada ilaah iyo sifaatkiisa la aqoonsado iyo rabbi inuu ku taalacanayo in la ogaado. Waxyaalaha toobadda caawinaya waxaa ka mid a xishoodka Allah laga xishoonaayo. Ya oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, istaxi illaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Allah uga xishood sidaad uga xishooto nin qaraabadaada ahoo wanaagsan oo aan marnaba kaa faaruqayn oo kaa tegaynin, sidaad uga xishootoo kale Allah uga xishood. Waxaa ka mid a waxyaalaha toobadda caawinaya in geerida iyo qabriga iyo dhibaatooyinka qiyaamada la xasuusto. Aksiruu min dikri haadimi ladaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi aksiruu farabadiya min dikri haadimi ladaat, ka macmacaanka gooya yacni markaa xuskiisa iyo xasuusadkiisa farabadiya. Yacni geeridaa loo jeedaa, geerida ayaa loo jeedaa. Waa in qabrigii iyo geeridii iyo shadaa'iddii qiyaamada aad xasuusataa. Haddii markan lagu qabto maxaad la kulmi, maxaad ilaahay la hortegi, maxaa kaa horreeya? Waa inuu ruux isweydiiyaa. Shayga labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay ee raxmada ilaahay laysugu bandhigayaa nafxatu siyaam, soonka. Markaa waxa weeye soonku waa fadli badan yahay, adiladuna waa ku soo aroortay. Axaadiistu waxay sheegaysaa asiyaamu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Soonku waa gaashaan qofku kaga gaashaamanayo naarta, gaashaanuu kaga gaashaamanayo weeye. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibih. Soonka iyo qur'aanku labaduba waa shafeeco qaadaan. Qur'aanka qofkii akhrin jiray, yacni ku dhaqmi jiray, ku tadabburi jiray, u fiirsan jiray, ku camalfali jiray, akhrin jiray, qur'aanku waa u shafeeco qaadaya, isagaa u doodaya. Dadna qur'aanku waa la doodayaa, waa ku buuxinayaa, dadna waa u doodayaa. Yaa Ilaahay buu uga shafeeco qaadaya, ugu doodaya. Qofkii buu u doodayaa in markaa aan la cadaabin, in la janneeyo, in loo dembi dhaafo. Kalaamullaahi baa u doodaya. Ka warran, waa qiraa'adii uu qur'aanka akhrinaayey iyo camalfalkii uu wax ku camalfalayey iyo tadabburkii uu fiirsanayey ee uu markaa qur'aankii u aqoon yeelanayey. Qur'aankan laguma tadabburi karo, macaanidiisa looma fiirsan karo haddaan la baranin. Waa in tafsiirkiisa iyo macnihiisana la bartaa. Markii lafdigiisa iyo qiraa'adiisa la bartay dabadeed waa in macnihiisana la bartaa laguna camal falaa. Ujeeddooyinka qur'aanka loo soo dejiyey inay ka mid tahay in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Allah wuxu uhi waa kitaabaannu soo dejinnay oo adiga kugu soo rognay Nebi Muxammedow. Waxaannu u soo dejinnay liyadabbaruu aayaati, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan oo ugu fiirsadaan. Waliyatadakkara ulul albaab. Maqaasidda qur'aanka loo soo dejiyey tadabburkaa ka mida, tadabburka ayaa ka mida. Marka soonka yacni waxa weeye fadaa'il badan buu leeyahy. Soonku waa shafeeco qaadaa. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibi. Ruuxii soonka badnaa ee Ilaahay dartii u soomi jiray, soonkana farabadin jiray, soonku waa u shafeeco qaadaya.
Fadaa'isha soonku leeyahay ka mid tahay. Xadiiska waxaa xadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal qaala allahu caza wajalla kullu camali bni aadam lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Xadiisulqudsi weeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu yidhi kullu camali bni aadam, camalka bni aadamka oo dhan isagaa iskale soonka mooyaane. Camalka aadamigu sameeyo isagaa iskale soonka mooyaane. Soonku anigu ii sugnaaday ayuu Allah yidhi, anaana ka abaalmarinaya, anaana ka abaalmarinaya. Markaa soonkii si gaara loo sheego waa min qabiili sabri oo macaani badan oo kala duwan bay culammadu ku kala fasireen. Yaa tafaasiir kala duwan baa la saaraa. Tafaasiirta la saaray waxaa ka mid a in la yidhi camallada kale sawaabkooda waa la xadiday, ama 10 goor ama 700 goor baa la labalaabaya. Laakiin soomku maadaamuu min qabiili sabri yahay oo noocii sabirka ka mid yahay, sawaabkiisa iyo ajarkiisa laynooma xadidin. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynayaa, loo dhammaystirayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan. Xisaab la'aan baa loo dhammaystirayaa oo loo wafaynayaa. Ya bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen camallada kale istus baa geli karaa, laakiin soonka istus ma geli karo, waa camal sirri oo qarsoon weeyaan bay yidhahdeen. Awjuh bay sheegeen. Soonku waa gaashaan. Faida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yafsuq, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii mru'un saa'im. Wuxuu markaa uu yidhi maalinta uu qofkiin sooman yahay yaanu afxumo iyo qayle qayle iyo yacni markaa dembi iyo la iman, inuu afxumo iyo cay iyo qayle iyo sameeyo ciyaalo suuqnimo, yaanu taas ku kicin. Hadduu qof markaa caayo amaba uu la dagaalamo, bimacnaa uu doono inuu la dagaalamo oo sidii wax la dagaalamayo uu noqdo, ha yidhaahdo, ha abhiyo, u yidhahdo innii saa'im, anigu waa soomana, innii saa'im, anigu waa soomana. Yaa sidaa ha ku yidhahdo, ha abhiyo, ha iskaga tago, yaanu dagaalka la wadin. Waxaa loo jeedaa ficlan dagaalkii kumuu bilaabin, laakiin waxaa laga tilmaamayaa saansaan dagaal hadduu soo yeesho sidaa ha ku abhiyo. Laakiin hadduu ficlan la dagaalamo inuu iska daafacaa dee waa u bannaanta. Laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay saansaan dagaal hadduu soo yeesho oo siduu markaa waxaway u soo tegan yahay dagaal inuu doonayo hadday muuqato sidaa ha ku abhiyo, dabeedna ha iskaga dhaqaaqo. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaamati min riixi ilmisk. Waxaan ku dhaartay kay nafta Muxamed gacantiisa ku sugan tahaan ku dhaartaye, qofka sooman afkiisa isbeddelka ku dhacaaya markuu sooman yahay baa Allah agtiisa waxay ka wanaag badan tahay udgoonka miskiga ayay ka wanaag badan tahay. Yacani miskiga udgoonkiisa waa ka wanaag badan tahay Allah agtiisa. Wuxuu kaloo nebigu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam, walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Ruuxa sooman waxaa u sugnaatay laba farxadood ou farxaayo. Markuu afuro waa farxayaa, wuxuu ku farxayaa afuraaddiisa uu afuray ayuu ku farxayaa. Markuu rabbigii la kulmana wuxuu ku farxayaa soonkiisii buu ku farxayaa. Marka soonku waa fadli badan yahay. Soonka waxa weeye waa in la ilaashadaa, waa in lagu dadaalaa, waa in markaa la dhowraa. Ramadaantii hore dad badan oo inala soomay oo inala joogay oo iminka aan joogin ayaa jira oo la oofsaday oo aan soo gaadhin ramadaantan. Iminkana cid gaadhi doonta Ilaahay baa og. Allah waxaan ka baryaynaa inuu Allah ina gaadhsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaan. Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiy oo ilaahuna waafaji inaanu markaa camal wanaagsan kula nimaadno, camal wanaagsan inaanu kula nimaadno ilaahuna waafaji. Marka waxa weeye Ramadaanta waa in laga faa'iidaystaa. Allah waa in laga baryaa in Allah ina gaadhsiiyo, waa in laga baryaa tawfiiqa iyo waafajinta Ilaahay khayrkiiyo wanaagga ina waafajiyo Rabbi waa in laga baryaa, waana in lagu dadaalaa laga faa'iidaystaa. Yaa ruuxu waxa weeye wakhti ay noqon doonto ajashiisu ma oga.
Hadduu Ramadaantan gaadhana ma oga tad soo socota inuu gaadhi doono, kama warqabo. Saas aawadee aaminta qofku uu joogo inuu ka faa'iidaysto, wakhtiga uu joogo inuu ka faa'iidaysto ayaa markaa ku habboon. Allahna uu ka baryo, yacni tawfiiqa uu weydiisto. Waa bishii Qur'aanka. Qur'aanka waa in lagu dadaalaa bishan. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha Allah inoogu dembi dhaafayo. Qur'aanku waa afdalu dikri, waa dikrika ugu fadliga badan, waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay weeyi. Yaa dikri Ilaahay lagu xuso Qur'aanka ugu fadli badan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo laa ilaaha ila allahu miyaanay ugu fadli badnayn? Sawta nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaan idhaahdo anigiyo nebiyadii iga horreeyeyba waxay yidhaahdaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa la odhanayaa laa ilaaha ila allahu Qur'aanka laftiisa waa ku timi. Dikriga aan markaa Qur'aanka ahayn baa laa ilaaha ila allahu ugu fadli badan tahay, laakiin Qur'aanku waa afdalu dikri, waa dikrika ugu fadli badan oo xuskii Ilaahay weeye, waana kalaamkiisii. Kalaamka Ilaahayna, hadalka Ilaahayna waa ka mudan yahay hadalka basharka. Fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih, sida markaa la soo wariyey xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro. Kalaamka Ilaahay fadliga uu ka leeyahay iyo mudnaanshaha uu ka leeyahay hadalka kale waa sida Allah uga mudan yahay khalqigiisa ayaa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Mascuud, man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, xaraf akhriya, wuxuu leeyahay xasana, ajar buu leeyahay. Xasanadaana 10 la miduu ku helayaa, 10 baa lagu dhufanayaa. Ma odhanayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alif laamiim waa xarfi odhan maayo. Yacanii alif laamiim oo iswadatoo saa isugu sidaa u kulansan baa isku xarafa odhan maayo. Laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim waxaa lagu helayaa 30 xasana lagu helayaa, 30 xasana, 30 ajar baa lagu helayaa. Mashaayikhda qaar baa si kale u fasira oo yidhaahda alif a waa 10 xasano, li waa 10 xasano, fun waa 10 xasano, laamunna saddexdaa saddexdooda, miimunna saddexdaa saddexdooda, 9 baa ka yimid, 90 baa lagu helaya. Lakiin hada mukhaalifun lilxadiis, xadiiskii nabiga waa khilaafsantaha. Alif oo iswadataa la yidhi waxa weeye waa xaraf, ismulxarfi, laamun yaduna waa xaraf, miimun waa xaraf. Marka alif laam miim waa saddex xaraf, 10 ku dhufo waa 30 xasano. Sida culammada muxaqiqiinta qaarkood tilmaameen, daahirka xadiiskana u dhow waa saas. Qur'aanka fadligiisu waa weyn yahay. Marka qur'aankii la akhriyo, qiraa'adiisii la farabadsado, lagu tadabburo, loo fiirsado, macaanidiisa laga fekero. Marka la akhrinaayo aan la dudubin ee si ta'aniya oo tartiila loo akhriyo. Warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka tartiili tartiilan, kala saarsaar, xaraf walba gaarkiisa u saar, xaraf walba gaarkiisa u muuji. Yaa Cabdullahi ibn Mascuud muxuu yidhi? Nin baa wuxuu ku yidhi innii aqra'u almufasala fii rakcatin waaxida. Mufasalka subaca khamiisaad siday Soomaalidu ku cabbiraan, waxaan ku akhriyaa buu yidhi ragcad keliya. Yacni suuratu Qaaf laga soo bilaabo ilaa birabbi innaas, ama suuratu alxujuraat laga soo bilaabo ilaa birabbi innaas. Mufasalku waa intaasi, laba qowl baa ku suganaya. Ma xujuraat baa laga bilaabayaa mise Qaaf baa laga bilaabaya? Ragcad baan ku akhriyaa baa nin yidhi, min xujuraat ilaa birabbi innaas, waa 4 jis iyo dheeraad, ama Qaaf ilaa birabbi innaas. Faqaala Cabdullaahi ibn Mascuud haddan ka haddi shicri, waxaad akhridaa dudubin la mida dudubintii gabayga ayaad akhridaa buuri.
Sidii gabayga loo dudubin jiraa u dudubinaysaa buuri. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa laa tansuruuhu nasra daqal walaa tahudduuhu hadda ashicri. Ya inuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi qur'aanka marka waxa weeye ha u daadinina sida waxa weeye timirta caamida ah loo daadiyo kale, bimacnaa sidaa ha u dudubinina, ha u dudubinina sida gabaygoo kale. Waqifuu cinda cajaa'ibihi, cajaa'ibta qur'aanka isku taaga, waxarikuu bihi alquluub, qalbiyada ku dhaqdhaqaajiya. Waa lagu celcelinaya, waa lagu dhaqdhaqaajinaya. Wakhtiyada qaarkood nabigu calayhi salaatu wasalaam aayad buu akhrin jiray, markaasuu ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, ku celcelin jiray, isagoo ku tukanaya ya ilaa waagu ka baryeyey. Ya waxarikuu bihi alquluub. Walaa yakun hamu axadikum aakhira asuura, hamiga midkiin yaanu noqon suuradda dhammaadkeeda yaanu noqon. Suuraddii goormay dhammaanaysaa waa inaan is odhan, waa inuu u fiirsadaa. Allah wuxuu yidhi ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Marka qur'aankii waa in lagu tadabburaa, waa in loo fiirsadaa, waa in la akhriyaa, waa in lagu camal falaa. Ruuxu qur'aan badan inuu akhriyo oo tadabburkii aanu la imanin ama tadabbur badan aanu la imanin, iyo qadar kooban inuu akhriyo oo uu tadabbur fiican kula yimaado, u fiirsado, qalbiga ku dhaqdhaqaajiyo, ayuhuma afdal, kee fadli badan? Waxaa dhici karta ruuxii inuu markaa akhriyo 10 jis maalintii akhriyo, oo laakiin sidaa dudubiska u akhriyo. Waxaa kaloo dhici karta inuu ruuxu akhriyo dee 3 jis uu akhriyo, laakiin u fiirsado oo intii 10-ka lagu akhrinayo 3 jis ku akhriyo, qalbiga ku dhaqdhaqaajiyo, ya oo uu si kala saarsaaran oo uu ku tadabburaayo u akhriyo tartiil ah, ya iyo inuu sidaa nam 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 intuu ka siinayo u akhriyo oo uu farabadiyo intuu akhrinayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen, culammada muxaqiqiinta ahi, taa tadabburka wadata ee sida fiican loogu tadabburay walow qadarka la akhrinayo yaanu badnaanbe ayaa fadli badan. Daaka afdal. Waa taa saxaabadii ay leeyihiin haddanka haddi shicri ha samaynoo sida gabayga ha u dudubinina. Oo ishkaal baa haddaba imanaya ku saabsan man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana. Ruuxanna wuxuu akhriyey waxba xuruuf fara badan buu akhriyey, ruuxan kalena xuruufta haddii laga eego dee laga xuruuf badan, xasanaadkii miyaanu ka badanayn? Waxay yidhaahdeen culammadu xagga cadadka, daahirka xadiiska marka la raaco xagga tirada waa ka badanaya cadadka, laakiin marka laga eego xagga tayada iyo kayfiyaday tahay waxa fadli badan ka kale. Oo masalan ruux baa wuxuu haystaa yacni jawhara waaxida samiina, xabad jawhara ah ya ama dahab oo qaali u haystaa, laakiin waa mid qura. Mid kale wuxuu haystaa tobannaan isagu markaa waxa weeye dee taa qaaliga aan la mid ahayne, casharaad ama 30 ama 40 markaysa waxaan yani fida buu haystaa. Xaggii cadadka iyadoo tani waaxido tahay tanna mutacaddi tahay bayna haddana isku qiimo ahayn. Midna waa mid markaa qaali ah, midna waa mid duuna daalika ah oo ka hoosaysa. Ya saas aawadeed tadabburka qur'aanka lagu tadabburaa waa fadli badan yahay. Qiyaamkii Ramadaan baa ka mida waxyaalaha raxmadda Ilaahay la isugu bandhigayo, nafaxaat iimaaniya. Ya nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbih. Ruux kastoo habeenahada Ramadaan kaca iimaanan waxtisaaban, iimaan daraaddii u kaca iyo ajar doon uu Allah ajar kaga doonaayo, cid kale waxba kagama rabo, gufira lahu ma taqaddama min danbih. Ama iimaanan xaal uu rumaynaayo, waxtisaaban iyo xaaluu ajar doonaayo, yacni kaca, gufira lahu maa taqaddama min danbih. Loogama jeedo habeennada qaarkoodna inuu kaco, habeennada qaarna marka aanu kicin. Man qaama ramadaana waxay ku dhacaysaa habeennadii Ramadaan oo dhan inuu wada kacay, allahuma ilaa inuu cudurdaar ka baajiyey mooyaane. Haddii isagoo go'aankiisu ahaa inuu habeennada Ramadaan dhammaan wada kaco, qaar markuu kacay buu xanuunsaday, markaasuu habeennada qaarkood buu xanuunkaa daraaddii isagoo go'aankiisu ahaa inuu kaco baa xanuunkaasi u diiday. Waxaa loo qorayaa sidii waxa weeye mid markaa kacay ayuu la mid yahay, waayo cudurdaar baa markaa u diiday, niyadiina waa dhammaystiran tahay. Saas weeye. Ya ina bilmadiinati rijaalan maa sirtum masiiratan walaa qatactum waadiyan.
Ilaa kaanuu macakum iyo ilaa sharakuukum fi lajri. Madiine waxaa ku sugan buu yihi nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rag masaafo kastaa socoteen iyo markaa waxa weeye yacni meel kastaa goyseenba idin weheliya oo ajarka idinkala mid ah. Xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay oo diiday. Yaa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa, ina aqamna cala cudrin wa can qadarin, waman aqaama cala cudrin faqad raaxa. Yaa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi, kuwiina markaa u safray xaramkiiow, gurigii hore qadiimka ahaa ee Kacbada dadka u safrayee xaj ama cumro u baxayow, yacni idinku xaqiiqatan baa u tagteen. Wa sirnaa naxnu arwaaxan, annaga nafahayagaa idinla socday, naftayadaa tagtay, ya waa niyeysnay, yacni waxa weeye aad iyo aad baanu markaa yacni ugu yacni markaa u tamaniyayna inaanu tagno, haddana nooma suuro gelin. Innaa aqamna calaa cudrin wa can qadarin, cudurdaar iyo qadar baa markaysa waxaan yani na xabisay oo na baajiyey. Waman aqaama calaa cudrin faqad raaxa, kii cudurdaar ku joogayna waa tegey. Yacni wuxuu ka dhigan yahay sidii mid tegoo kale ayuu ka dhigan yahay. Oo ka khayrka samaynaya, ka tamaniyaya, jeclaysanaya khayrka ay u suuro geli weyday, humaa fi lajri sawaa, ajarka isku mid bay yihiin buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka ruuxa markaa Ramadaan kaca iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hormaray ayaa loo dhaafaa. Mid labaad wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ruuxa Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isaga oo rumaynaya ya oo iimaan ama iimaan daraaddii u sooma iyo ajardoon oo Allah ajarka kaga doonaayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, isagana waxaa loo dhaafaa wixii hormaray dembigiisa ka mid a. Mid saddexaad nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man qaama laylata alqadri gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenka laylatulqadriga qofka kaca oo habeenkaa salaatuleyl iyo taraawiix iyo qiyaamu leyl la yimaada, gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii dembigiisa hormaray waa loo dhaafaa. Qiyaamka markaynu ka warramayno weliba tobanka dambaa ka sii xaq jira. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam kaana ida dakhala alcashru alawaakhiru axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda almi'zar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray tobanka dambe markay soo galaan, tobanka dambe habeenka 21aad bay ka bilaabmaane, ama bishu 30 ha ku dhammaato ama 29 ha ku dhammaatee, habeenka 21aad baa tobanka dambe ka bilaabmaan. Tobankaa dambe markay soo galaan habeenkii waa noolayn jiray, ehelkiisana waa toosin jiray, xaasaskiisa waa kicin jiray, yacni guntigana waa adkaysan jiray, yacni cibaadu qaabili jiray oo ku dadaalayay. Waa si uu laylatuqadriga u raadinayo. Acmaasha marka lala imanaayo waa in lala yimaadaa yani markaa almudaawama, in la joogteeyo. Wanafxatu almudaawama waa in lala yimaadaa. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camal Allah agtiisa waxaa loogu jacayl badan yahay ka ugu daa'imitaanka badan ee loogu joogtaynta badan yahay, walow haba yaraadabe. Marka mudaawamo iyo joogtayn waa in lala yimaadaa. Shayga kale waa in marka ikhlaas lala yimaada, nafxatu likhlaas. Camalkii waa in Allah loo saafi yeelaa oo Allah dartii waa in loola yimaadaa. Haddaan camalkii ikhlaas loogula imanna, camalkaasi ma anfacaayo. Maxaa axaadiistaynu akhrinaynay mid walba loo yidhi iimaanan waxtisaaban? Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Ikhlaaskii baa laynagu baraarujinaya. Ya yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii. Ya wuxuu ka tegayaa yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, aniga aawaday buu uga tegayaa. Min ajli ikhlaaskay tilmaamaysa. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Alikhlaas. Nafxatu ducaa, ducadii waan lala yimaadaa, ducada la farabadsadaa.
Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Baryada Allah la baryaayo waa in la farabadiyaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigii wuxu uhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Baryada Ilaahay waa in la farabadsadaa. Intuu ruuxu baryada Ilaahay badsanaayo khayr buu ku sugan yahay. Markuu Allah baryaayana waa inuu markaa waxa weeye Allah baryaa isagoo yacni markaa rajaynaya in Allah ka aqbalo. Waana inuu markaa waxa weeye tadaruc iyo ibtihaal la yimaadaa, uu Ilaahay isu dulleeyaa, u tadarucaa, isu lulligaa, yaa khuduuc iyo tadaruc iyo isdullayntii waa inuu la yimaadaa. Ilxaaxna waa inuu ducada kula yimaadaa. Aliduu biya da aljalaali waalikraam. Asmaada Ilaahay waa inuu Allah ku baryaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah waxaa u sugnaatay magacyo wanaag badan ee fadcuuhu, Allah barya, bihaa, asmaada ku baryo oo asmaada Ilaahay Allah ugu tawasula. Waa tawasul lagu tawasulaayo Allah lagu baryaayo asmaa'u llahi alxusnaa, magacyada Allah ee wanaagga badan. Waa nicamka Ilaahay lagu shukriyaa oo nicmooyinka Ilaahay lagu shukri naqaa. Ya cibaadaadka lala imanayana waa inaan markaa waxa macaasi iyo dembiye lagu dheehin oo lagu dhafin oo la dhex gelin, ee camalkii wanaagsanaa Ilaahay loo saafi yeelaa oo camal wanaagsan lala yimaadaa, in macaasi iyo dembiye la dhex geliyana laga ilaaliya. Wacdiga iyo waanada Ilaahay hanagu anfaco dhammaanteen. Wafaqana Allahu lima yuxibuhu wayardaa. Allahuma aamiin. W sala allahu waslama cala rasuulihi Muxamed.